Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, waa ku faraxsannahay adoo muddo fasax ku maqnaa Ilaahay kugu soo nabaadeeyey dalka. Waa mudanayaashii baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, shaqaalihii baarlamanka iyo agaasimayaashii, dadweyne kala duwan ayaa kugu soo dhoweeyey garoonka. Waa ku faraxsannahay Ilahay inuu kusoo nabad celiyey. Si guud dalka nabad baa ka jirta, wax dhibaato ah oo kaa dambeeyay waddanka ka jira ma jirto. Wax Ilaahay awood u leeyahay oo ah xagga raxmadda oo inaga daahday baa jirta. Meelaha qaarkood raxmaddu waa ka bilaabatay, inkastaanay badnayn. Ilaahay baynu maaragta ka sugaynaa inuu raxmad badan noo di'iyo. Dowladdu intii awooddeeda ahayd iyo shacabku waa la dadaalay, wixii biyo dhaan la gaadhsiin karay waa la qabtay iyo raashinba intii la awooday. Yeelkadeeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisu weyn tahay, isagaynu ka rajaynaynaa inuu raxmad badan ina siiyo. Wax kaloo dhibihi ma jiraan. Xaaladda siyaasadeed, midda amni, mid walba waa degan tahay, wax shidaa ma jiraan. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Ismaaciil Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, saraakiil xigeennada, agaasimayaasha, xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo dhammaan shacabweynaha iyo dadka sharafta badan ee halkan igu soo dhoweeyey, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad halkan maanta igu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay dalka amnigiisii inuu wanaagsan yahay sidaad guddoomiye sheegtay. Ilaah idinkii jiilaalka meelaha qaarkood ka jira, shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka reer Puntland waxaan ugu ducaynayaa inuu raxmaadkiisa siiyo. Sidoo kalena Ilaahay inta xanuunsanaysa uu ka dulqaado, oo ugu horeeyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ayaantan isagana xanuunsanaan, Ilaahay garaadkana caafiyo. Mudanayaal, anigu safar gaaban oo ayaan ku maqnaa oo arrimo anigii gaara ku maqnaa. Haddana waan isu soo laabannay. Kalfadhigii golahana waa inoo furaya insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa markaan guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintiina kale ee golahaba aan guddiyada aan la tashado inaan dhaqso howlgeli doono insha Allah billahi kariim, oo shaqadii aynu shacabku haynay halkeedii aan ka sii wada doono. Guud ahaan shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa golihii deegaanka ee degmada Ayl oo la dhisay, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkana waanu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa barnaamijka dimuqraadiyaddu inuu hore u socdo insha Allah billahi kariim intii la wadi karo. Haddii lagu guulaystana waa arrin wanaagsan, haddii kalena waxaa inoo ballanaa shacabka reer Puntland aan halkan maanta uga sheegayaa 8-da January 2024-ka mar walba waddanku doorasho u geli doono insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa insha Allah billahi kariim soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.